Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad Aalaba, naga dhegaysataan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamka dhan aad naga daalacataan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna Dhegayso oo Dhuux, oo aan markaas gebi ahaantiisaba ku egeyno. Sidaa la socotaanba, waxaa dunida qaaradba qaarad isaga gudbay oo markaasi fara kulul ku haya fididda cudurkan loo yaqaano coronavirus amaba COVID-19. Haddaba cudurkaasina sidoo kale waddankan Finland waa uu saameeyey goobihii waxbarashada, shaqadii, dhaqdhaqaaqii, baararkii, dukaamadii, meel walba wuu saameeyey sida caalamka kaleba uu u saameeyey. Haddaba khadka taleefonka waxaa iigu jirta Marwo Baarlin Jaamac oo iyadu ka tirsan kalkaaliyaasha caafimaadka ee magaalada Espoo. Baarlin, ku soo dhowow idaacadda Warsan.
Asalaamu calaykum, waa dhawaha Maxamedow. Magacayga waa Baarliin Duduule Jaamac. Alxamdulilah, waxaan ahay ree Espoo, waxaan degana wadanka Finland, waana dhawaataankeeda.
Baarlin, ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa magaaladaada iyo sida xaaladdu ay tahay iyo sida uu saameeyey cudurkan coronavirus.
Bismillaah, horta cudurkan coronavirus waxaa waaye muslim iyo gaal horta waan u simanahay. Waa cudur jiro, waa caabuq af Soomaalida markii loo fasiro. Koley Soomaalideena aad ayuu hadda ugu soo batay, dhibaatada jirtana Espoo koley aad uu hadda ugu badan yahay, qoysas badan uu ku dhacay. Marka meelaha caafimaadka sidoo kaleeto dad badan uu ku dhacay. Marka dhibka ugu weyn oo walaalow Soomaalidii ka jira ayaa waxay tahay, haddaan nahay Soomaali ma qaadano fariimaha dowladda ka imaanayo, nadaafadda habka noogula sheegayo iyo kulmada. Aad ayay dadku u kulmayaan, aad ayay dadku isku salaamayaan, qoys qoys u tagayaad arkaysaa, xanuunadii ayaa lasoo qaadayaa. Adigu dee laismana diwaan gelinayo, qofkii asiga mas-uul iskama saarayo, laisma karantiilaayo. Dad qaar waxaad arkaysaa ku dhahayo maya, 2 wiil qandhayga ma degeyso, waan xanuunsanahaan la kulmay aan ama dhegeys telefoon ahaan kula kulmay, oo lagu leeyahay ma rabo inaan dowladda la xiriiro, caafimaadkayga inaan soo baaro. Dee aan iska xil iska saaraynin inay dadkii kale ka dheereeyaan.
Waa gartay. Marka maxaa u sababaad is leedahay?
Wallahi ani waxaan dhihi karaa sabab waxay u tahay jaahilnimo aan aaminsanahay inay tahay. Koley qof xaasidnimo ay ka tahay u maleyn maayo, iyo waxay ka tahay adigu in aysan wax qaldan ka aaminsan yihiin.
Ilaa hadda
Kale cudurkii ayay yaraysanayaan. Waxaa lagu leeyahay annagu naguma dhacaayo, ama waxaan ma jiro, ama kan dee adigu aqoontii ayaa dadka ku yar intaan aaminsanahay Soomaali, Maxamed.
Ilaa iyo hadda cid xaalad xun ku jirta magaalada Espoo ma jirtaa?
Gabar oo walaashay saaxiibadeed ah, hooyadeed ayaa waxay ku jirtaa koomo, Ilaahay uga baryayo inuu kasoo saaro. Alxamdulilah, halkaas qofaan aniga aada u ogahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay inta xanuunka uu hayana Allaha ka qaado, inta uu ku dhacayna oo koomada ku jirtana Allaha ka soo saaro, inta uusan ku dhicina Allah ka ammaanaysto. Dee anigu Soomaalidu waxaan ugu baaqi lahaa xaqiiqdii inay Ilaahay ka cabsadaan, sidii u sheeqayna Sheekh Sugulle hore u sheegayba. Qofka cudurka markaa qabtid inaad dadka u tagtid waa qalad, inaad mas-uuliyad adiga isi saartid waaye, istakoortid waaye, intaysan dowladdu ku takoorin. Adiga istakoor, ummadda badbaadi, naftaada badbaadi. Ma fahamte?
Si fiican.
Dad waxaa jiro oo qabo sonkor, sida anigoo tusaale oo kale, anigaaba sonkor qabo, asmaan qabnaa, caruurtaydiyaa qabo. Marka alxamdulilah anigu ilaa hadda xitaa ilmaha bihlaha lagu soo dheelsiista ama banaanka uma baxno sida caadada noo noqotay, sababta maadaama aan nahay danger group, ma fahamta, ama risk ruhma.
Sax.
Marka alxamdulilah, Ilaahay naga ammaanaysto. Walaalahay Soomaalida waxaan leeyahay xanuunkan Ilaahay baa keenay. Xitaa hadda waxaa jiray barahayga bulshaha, barteyda oo Facebooka, Snapchatkayga hadallaan uga hadloon leeyahay war cudurku AIDS nigulama sheegin, cudurro kale nigulama sheeginine, markuu idinku dhaco la xiriira dowladda.
Istakoora, dadka ha u teginina, ha isi salaaminina. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu naga qabto wixii sharwadoo dhan, cudurkana Allaha naga saaro annagoo dhan.
Xagga dhaqdhaqaaga dukaamada, maadaama aad tiri gurigiiba kama soo baxayno, sidee noqonaysaa marka xaaladdaas?
Wallahi alxamdulilah, waxaan aaminsanahay horaha waxaa loo yiri nin tuur la tago u seexdu yaqaanaa. Anigu waxaan taaganahay baalakoonka ayaa nagu filan hawe inaan ka qaadano uun qofkii haddaan 30 daqiiqa baalakoonka inaan taagnaano, carradana fiirfiirsano, hawada ayaa noogu filan. Weli cunugan dhala alxamdulilah ma bixin, magaalana ma gelinin, ama meelaha lagu cayaaro ilmahayga ma tagaan, sababta meeshaas laftirkeeda xitaa danger ayay wadataa, wax taabta adiguma ogid.
Xagga yaa idiin soo adeega haddaba haddii aad tiri gurigii kama baxayno?
Dukaamada ayaa cuntada laga dalbadaa, online ayaa jiro, telefoonaa jiro, waxaad rabtidaa dalbanaysaa, guriga lagugu keeni karaa laftirkeeda.
Marka dad badan oo aan ka warhaynin, bal u sharax bal arrintaas.
Tusaale, qofka adeega uu rabo yaqaano, website jiro la gelaayo, qofka uu ka dalbanayaa, ama telefoon ayaa jiro laga wactami karo, qofka uu ka dalban karo. Hadda farmashigoo kale anigu waxaan suubsadaa ennakkotilaus, waan sii dalbadaa waxaan aniga u baahanahay, ennakkotilauskayga ii diyaarsan.
Macnaa xilli horaad sii samaysaa?
Xilli horaan sii dalbadaa daawooyinkayga, farmashigu ii yaala, receptigayga wixiyga dhan waa ii diyaarsan yahay. Laakiin ennakkotilaus haddaad adigu iska dhiibaysid, waxaad kusii dhiibanaysaa ennakkotilaus maqsu aa dhiibe. Marka waxaadi dee waa adduunka waa la fududeeye.
Aad iyo aad. Marka gurigaagaa lagugu keenayaa?
Ha, ennakkotilaus xitaa farmasheeda jiro.
Dukaanka xataa Prisma hadda waa dalabka waad ka samaynaysaa, isagaa kuu keenaya.
Waasaa kuu keenaayo. Oo hadda xitaa waxaa jiro qeyb hadda Facebook ah oo kuwa Finnisha aan kula jiro oo la idhahayo dadkii siday cuntadii u dalbadaan farmashiga, qofkii daawo ka raba siduu u dalbado, dadka oo risk roomaga ah, waayeelada, diabetiga, wadna xanuunka, keliya xanuunka, asmada, inta qabta, qof walbo xanuun qabo oo danger groupka ku jiro ama risk rooma Finnish sida loo yaqaano ku jiro, waxay leeyihiin telefoonay wacdaan, daawadooda ku dalban karaan, guri lagu keenaayo, lacagtoodii meeshay kasii dhiibanayaan, onlineka ku dhiibanayaan, adeegay rabaan ay dalbanayaan, onlineka ku dhiibanayaan, baawarkan guriga kugu keenayaa. Ilahay baa wax walba fududeeye.
Aad iyo aad. Xagga dukaamadana qofki isagoo caafimaad qaba xataa wuu dalabku samaysan karaa, waa loo keenaya.
Uu qofki ahaa qofka, because caafimaadku waa wax shay aad u qaali ah walaal, lama helo maanta cudurkan Ilaahay naga haye. Hadduu nagu dhaco, dowladiina dhibe mare, adiga naftaada dhibaa mare, owlaadaan wada leenahay, owlaadiina waxaa lasoo darsaysa murugo aada u badan ama mugdi ayay gelayaan.
Waxaan Waxaan hadda la leeyahay dad Soomaali ah iyagoo qaba ay dad kale sii qaadsiinayaan, waxaasi ma huuhaaba mise wax fakta oo jira oo xaqiiqa oo dhaba ayaa jira?
Marka Ilaahayna taxadar wuu la yiri. Walaal, anigu inay dhab tahay ayaan aaminsanahay. Dad badan oo qaba ayaa jiro, balse diidan inay barihii caafimaadka la xiriiraan, inay tagaan, oo ku dhahaya ma raba aniga in la karantiilo, guri laygu xiro ama laygu caburiyo ayaa jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga haayo anigii intii kale oo bil-aadana oo muslima.
Barlin, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya guud ahaanba dalkan Finland iyo dalkeeni hooyaba, mid iyo laba cudurkan coronavirus maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cudurkan waa caabuq, waa hargab oo nuuc kale ah, waa wax jiro, muslin iyo gaal waan u simanahay, saqiir iyo kabiir cid uu daynaya malahan, ninkuu Ilaahay mootiye mooyaane. Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, cudur xun nigulama sheegin, eedhisaa qabtiin nilama dhahooyo. Qof walba waa kullu nafsu daaqatulmowt, maalinteena ayaan dhimanaynaa, sikina noolama horumarinayo, nagalamana daahin doono, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay xanuunkan ha dhayalsanina, wax yar ha u malaynina. Markuu kugu dhaco naftaada badbaadi, owlaadaada badbaadi, walaalkaada kale muslimka ama bil-aadanka muslim gaal wuxuu raba ha noqdee, asna ka badbaadi. Intaasaan anigu dhihi lahaa. Xanuunkan waa wax jiro, wax xun ma ahan, wax la isku caaya ma ahan, waa hargab, hargaba dad ku dhaco. Kaduudshaa Soomaaliya ku dhicisa weligay iguma dhicinin, laakiin waan maqlay hooyaday macaanu ku dhacay kaduudiye. Marka waa sidii kaduudshaha la leeyahy, waa wax baxo. Haddii taada lagu soo saaran dee malaga magacu la baxaa.
Aad iyo aad.
Intaasaan leeyahay Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay, Baarliin Dhuudhuule Jaamac.
Waa mahadsan tahay. Soomaalidana mar walba kheyr Allah kusii ku gubaabi in ay warka maqlaan, sharuudaha soo baxa ay maqlaan. Waxaa aad uga xumaaday markaan Sweden oo kale ka maqlay dadkii yacni osaastooyinkii teho osaastaga yaaleen, Swedishkii iyo Soomaalidii ayaa badatay inta u dhimatay.
Aadan uga xumaada annagoo yar haddana inaan dhimashadii kusii badanay, waxaa noo keeni kara xanuunka ayaan dhagalsanay ama sahlanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Taasi waxay ahayd Baarliin Dhuudhuule Jaamac oo degan magaalada Espoo oo khadka taleefonka maanta igala qaybgelaysay barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oon gebi ahaantiisaba ku egeynay cudurkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse dhammaantiin midne, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada baano.